Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku baranaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa puff. Puff, neefta waxaa la yidhahdaa breath. Qofku markuu neefta qaadanayo, inhale. Okay, markuu yani gudaha u qaadanayo, markuu hal mar banaanka soo saarayo, waxaa la yidhahdaa puff. Haddii taa dhagaa ku xanuunisay, I'm sorry, I was just giving an example. Ereyga labaad marka puff waxaa la yidhahdaa qofku markuu hal mar camal hawo uu soo saarayo. Yes. Ereyga labaad purse. Purse waxaa la yidhahdaa boorsada yar ee handbag la yidhahdo ee gabdhaha qaataan. Yes, waa boorsada yar ee taleefanka iyo lacagaha iyo waxyaalahaas lagu qaataa la yidhahdaa purse. Yes. Okay, ereyga saddexaad rug. Rug waxaa jira rug ah, mid kale waxaa jira isagana rag, waa midka hadda meesha noo saaran. Maxay ku kala duwan yihiin? Rug marada hadda yani midkan meesha noo saaran waa maro yar oo duug ah oo guryaha yani wax lagu tirtiro. Tusaale, miiska haddaad tirtiraysid, maro yar baa soo qaadanaysa, aad ku tirtiraysaa. Maradaas duuga ah ee meelaha lagu tirtiraa la yihahdaa rug with an a. Clean the table with a rug. Miiska waxaan ku tirtiray maro. Yes. Hadday u tahay oo rug loo akhriyo, iyadana waa carpet, rooga caadiga ee guryaha la dhigto. Yes, roogan waxaa la yihahdaa carpet, waxaa kaloo la yihahdaa rug. Ereyga afraad ranch. Ranch waa yani meel xero ah oo xoolaha lagu hayo, inta badan lo'da iyo dibiyada. Yes, taas ayaa la yihahdaa ranch. Range, sorry, range yani waa meel u xiran lo'da in lagu kaydiyo. Yes, ama lagu xanaaneeyo, range. Ereyga shanaad rear. Rear ama rear waa xagga dambe. Okay, the back part, the rear door, albaabka dambe, the car's rear light, iftiinka dambe gaariga. Rear waa xagga dambe, just the back. Yes, horey waa front, rear waa gadaal. Yes. Ereyga lixaad recite. Recite waa aqrin. Read camal bay isku micno yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, markaad kor wax u akhrinaysaa la yihahdaa recite. Yes, he is reciting the Quran camal, qur-aanku akhrinaya. Recite marka waa akhrin, read bay isku micno yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, kor baatan u akhrinaysaa. Yes. Ereyga toddobaad relief. Relief waa waxaan in wax xanuun kugu hayay ama dhibaato kugu hayay lagaa dulsiiyo. Tusaale, xanuun baa ku hayay, xanuunkii waxaad dareemaysaa relief, waxaad dareemaysaa yacni in xanuunka lagaa dulqaado. Ama relief, culays baa ku haystay, culayskii baa lagaa dulqaado, ease camal wa. Understood? Okay, erey sideedaad riddle. Riddle waa xal xiraale. Yes, waa hore waxaan jirnay riddle. Riddle waa hal xiraale. Yes, yani wax ay adag tahay ama su-aal ay adag tahay inaad fahantid, deedna aad ka jawaabtid. It's a puzzle and it's very hard to answer. Yes. Ereyga toddoba, ereyga sagaalaad, sorry, rod. Rod waa ul, usha caadiga ayaa la yihahdaa rod. Maahmaah waxaa jirto I always like, erey haddii aan arko, of course maahmaah ku jiraa jirto mar walbo aan sheego. Maahmaahdaas waxaa la yihahdaa "Spare the rod, spoil the child." Spare the rod, haddaa ushi iska dhaaftid waay. Spoil the child, canuga hallaawaay. Marka carruurtaada si aysan u hallaabin, carruur fiican u ahaadaan, yani mar walba ul ha ku agtaalo waay. Inkastoo maahmaahdaas ay qalad tahay oo carruurta in la dilay ay qalad tahay, anigu aan taageersaneyn, it's just a proverb, luuqadaynan ku baranaynaa. Anyways, ereyga 10aad ugu dambeeya waxaa loo akhriyaa scheme. Scheme waa inuu qofka qorshe lahaado. Plan camal bay isku micno yihiin. Plan iyo scheme just means qorshe. Cashirkan intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.